Toddobaadkan waxaa warbaahinta Bariga Dhexe iyo kuwa dunida qabsaday fulinta heshiiska ganacsi ee baaxadda weyn ee dhex maray Israa'iil iyo Masar. Waa heshiiska dhoofinta gaasta dabiiciga ah ee Israa'iil. Xidhiidhka ganacsi ee dhoofinta gaasta dabiiciga ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Masar waa mid yaabkiisa leh marka la eego sida uu dabcigiisu isu beddelay 20 sano gudahood. Haddaba waxaynu falaqayntan ku eegaynaa sida dabciga dhoofinta gaasta dabiiciga ah ee dalalka Masar iyo Israa'iil ay isu beddeshay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, sida dalalka Muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa Carabtu ay xidhiidhka weyn ula leeyihiin Israa'iil, iyadoo dhanka kalena ay shacabkooda u matalaan inay fogaynayaan Israa'iil. 20 sano gudahood, dhoofiyihii gaasta dabiiciga ah oo macmiilkiisii dib uga soo dhoofsanaya isla gaastii dabiiciga ahayd. Masar waa mid ka mid a dalalka soo saara gaasta dabiiciga ah. Sannadkii 2005tii, Masar waxa ay heshiis gaasta dabiiciga ah ugu dhoofinayso ay la gashay dalka Israa'iil, iyadoo la sii marinayo beebka gaasta qaada ee East Mediterranean Gas Pipeline, kaas oo ka soo bilaama Al Arish oo Siinay ah ilaa Ashkelon oo Israa'iil ah. Gaastaas waxaa iibinayay kambaniga gaarka loo leeyahay ee EMG, isagoo ka iibinayay shirkadda korontada ee dalka Israa'iil. Kacdoonkii Guga Carabta ayaa laba siyaaboodba saamayn toosa ugu yeeshay heshiiskaas ganacsi iyo sii socoshada dhoofintii gaasta dabiiciga ah ee Masar ay u dhoofinaysay Israa'iil. Tan koowaad, beebkii qaadayay gaastaas ayay kooxo maleeshiyaad ahi weerarro joogto ah ku qaadeen, taas oo hakad marar badan gelisay shaqadii beebka. Tan labaad, xukuumaddii cusbayd ee Masar ka dhalatay Gugii Carabta ayaa baadhis gelisay heshiiskaas ganacsi, islamarkaana madax ku lug lahayd ku tilmaantay inay musuqmaasuq dhex fadhiyeen. Labadan sababood oo isbiirsaday kadib, Masar gebi ahaanba waxa ay tirtirtay heshiiskii dhoofinta gaasteeda dabiiciga ah ee u dhexeeyey iyada iyo Israa'iil. Inkasta oo Masar ay heshay ceelka cusub ee gaasta dabiiciga ah sannadkii 2015kii, haddana afar sababood oo isbiirsaday ayaa Masartii gaasta dabiiciga ah u dhoofin jirtay Israa'iil ka dhigtay mid gaasta dabiiciga ah uga soo dhoofsata markii ugu horraysay dalka Israa'iil sannadkii 2018kii. Sababta koowaad waa baahida gaasta dabiiciga ah ee dalka Masar oo si degdega aad kor ugu kacday. Tan labaad waa isticmaalka leydhka ee dalkaas gudihiisa oo aad kor ugu kacday. Tan saddexaad waa ceelashii gaboobay ee Masar gaasta dabiiciga ah ay ka soo saari jirtay oo hoosu dhac uu ku yimi. Tan afraadna waa ceelkii cusbaa ee Sohor oo isaguna filashadiisii sarraysay ka hoos maray heshiiska baaxadda leh ee ay Masar gaasta dabiiciga ah kaga soo dhoofsanayso Israa'iil. Inkasta oo xukuumadaha dalalka Muslimiintu guud ahaan iskaga dhigaan shacabkooda inay fogaynayaan dalka Israa'iil, haddana waxaa jirta xaqiiqo taas aad uga fog oo tilmaamaysa xidhiidh aad u qoto dheer oo ka dhexeeya gaar ahaanna kuwa Carabta iyo dalka Israa'iil. Haddaba aan isdul taagno fulinta mid ka mid a heshiisyada ganacsi kuwa ugu saamaynta iyo baaxadda weyn, kaas oo ay Masar la leedahay dalka Israa'iil. Waa heshiiska ay gaasta dabiiciga ah Israa'iil ugu dhoofinayso dalka Masar. Sida ay CNN baahisay bishii Disembar 2025, ayuu ra'iisul wasaaraha Israa'iil ku dhawaaqay heshiis ganacsi oo qiimihiisu ku kacayo 35 bilyan in ay Israa'iil gaas dabiici ah ugu dhoofinayso dalka Masar ilaa 2040ka. Waa heshiiska ugu weyn dhanka ganacsiga tamarta la xidhiidha ee Israa'iil abidkeed ay gasho. Sida ay tilmaantay S&P Global, heshiiskan Israa'iil waxay 130 bilyan oo cubic mitir oo gaastaas dabiiciga ah ay ugu dhoofin doontaa dalka Masar ilaa 2040ka. Sida ay Reuters warbixinteeda ku sheegtay, Israa'iil ayaa ka soo saari doonta gaastaas ceelka ay heshay sannadkii 2010kii ee la yidhaahdo Leviathan Field. Shirkadda laga leeyahay dalka Masar ee Blue Ocean Company ayaa noqonaysa macmiilka ugu muhiimsan ee iibsan doona gaastaas dabiiciga ah. Dhanka kale, beebkii East Mediterranean Gas ee sannadkii 2005tii qaadi jiray gaasta ay Masar u dhoofinayso Israa'iil ayaa iminkana ah kan gaasta laga soo dhoofinaya Israa'iil u sii qaadi doona dalka Masar. Waa isbeddel weyn oo ku dhacay muddo yar gudaheed. Sida ay warbixinuhu sheegayaan, Israa'iil waxa ay qorshaynaysaa inaanay Israa'iil ku kaaftoomin EMG pipeline kaas oo keliya. Waxay dhisi doontaa beeb cusub oo u dhaxayn doona Ramat Hovev oo dhacda koonfurta Israa'iil iyo Nitsana oo dhacda xuduudka Masar iyo Israa'iil. Heshiiskan iyo kuwa la nooc ahi waxay caddayn buuxda u yihiin sida dalalka Muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Carbeed, ay xidhiidhka dhow ee ganacsi ay ula leeyihiin dalka Israa'iil. Tan cagsigeedana waxa ay shacabka dalalkooda isaga dhigaan inay fogaynayaan Israa'iil. Waa matalaad xaqiiqada aad uga fog.